Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa qaybta labaad, taariikhdu waa 6da bisha Juulaay sanadka 2023. Qaybtan daawadayaal barnaamijka waxaynu ku falanqeyn doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, gurigii uu ka deganaa Petersburg hogaamiye kooxda Wagner oo loo daatay, waxyaabo cajiiba oo lagu soo arkay gurigaasi. Hogaamiyahan oo wejiyo badan isticmaali jiray, maxaa hadda ku kalifay ciidamada Ruushka inay gurigan gudaha u galaan? Lacago fara badan oo dollar oo halkaasi laga helay iyo sheekooyin cajiiba oo aan hogaamiyahan idinkaga hayo. Madaxweynaha Belarus oo arrin yaab leh ka dhawaajiyay kadib markii uu sheegay in hogaamiyihii Wagner aanu joogin dalkiisa, xilli horena u shaaciyay in dalkiisa uu ku sugan yahay. Sheekooyinkan laisla dhex marayo baraha bulshada waddanka Ruushka iyo xogo muhiima ayaan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada. Haddaad nagu cusub tahay oo naga daawanayso dhanka Facebooka, na soo follow garee, muuqaalka share garee. Sidoo kalena haddii aad naga daawanayso dhanka YouTube, waxaan ku leeyahay soo dhawow, subscribe inoo saar channelkana, gambaleelkiisa furo si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya mar walba. Mahadsanid. Anigoo Maxamed Abukar Kulmiye ayaa idiin tabinaya barnaamijka, ayaynu gudagalaynaa. Sida aan la wada soconno, khilaaf xooggan ayaa muddooyinka dambe waxa uu ka dhex taagnaa kooxda Wagner Group iyo sidoo kale dowladda Ruushka uu hogaamiyo madaxweyne Vladimir Putin. Hore waxaa u jiray wadahadallo isfaham ku dhammaaday oo ciidamadii Wagner ee weerarka kusoo ah dhanka Moscow dib loogu celiyey gudaha waddanka Ukraine oo ay ka dagaalamayeen markii hore. Hase ahaatee, waxaa sida muuqata iska cad in weli hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin aanu cafin oo aanu dhaafin hogaamiye Yevgeny Prigozhin oo ah hogaamiyaha kooxda Wagner, kadib markii si lama filaana maanta ciidamada Ruushku ay u daateen gurigii weynaa ee qasriga oo kale ahaa ee uu deganaa hogaamiyahan, islamarkaana la mid ahaa madaxtooye oo kale, waa Yevgeny Prigozhin. Gurigan oo lagu soo arkay waxyaabo aad iyo aad cajiib u ah, islamarkaana aad loo hadalhayo baraha bulshada guud ahaan waddanka Ruushka iyo cid walba oo danaynaysa arrimaha Ruushkana ay maanta aad u hadalhayso. Twitterka muuqaalo badan ayaa lasoo dhigaya. Muuqaalkan hadda aad arkaysaan waa ciidamada waddanka Ruushka oo gudaha u galaya guriga hogaamiye Yevgeny Prigozhin. Sida muuqatana albaabada si xooga ayay ku galayaan oo ay ku furayaan kuna jebinayaan. Waxa ay doonayaan in ay gurigan gebi ahaantiisba waxa ku jira ay hubiyaan, maadaama hogaamiyahan la sheegay in halkaasi saldhig ugu weynaa uu ku lahaa Ruushku ay ahayd. Gobolkan waxaa sidoo kale la tilmaamay markii uu deganaa in ciidamo dheeraada ay joogi jireen oo amniga aad ayaa loo sugi jiray. Sida muuqata marka guriga waxaa laga helay waxyaabo badan oo waxaa ugu horeeya hub, haddii ay ahaan lahaayeen bastoolada noocyo kala duwan leh, qoryaha fudfudud, rasaas. Waxaa kaloo laga helay malaayiin lacaga oo lacagta Ruushka iyo weliba dollar isugu jirta. Lacag dollara oo cusub oo weliba baaketkeeda ku jirta ayaa meesha laga helay oo lagu qiyaasay ilaa iyo milyan, 2 milyan oo dollar. Waxaana lacagta ay sheegayaan saraakiisha Ruushka in reer galbeedku ay soo dhiibeen oo sababta mowqifka hogaamiyaha bedeshayba ay taasi ahayd. Sidoo kale waxaa idiin muuqda ama hoolka weyn aad aragtaan waa goobtii ay ku shaqaynayeen kooxda warbaahinta u qaabilsan iyo weliba kuwo kale oo dhanka internetka qaabilsanaa. Sida loo qalabeeyey waxaad moodaa yacni goob loo diyaariyey qof madaxweyne ah. Qaybta waxaa lasoo bandhigay sidoo kale aad aragtaan waa qaybtii uu shirka jaraa'id ku qaban jiray oo u diyaarsan sida madaxtooyada goobaha shirka jaraa'id lagu qabto oo kale. Waa nin isku tashtay ninkan oo wax walba meel isugu keensaday. Dhammaan dadka ka shaqeynaya halkaasi waxay ku labisan jireen dareeska ciidamada militariga, waxaana dhammaantood ay ahaayeen, haddii ay yihiin kuwa aqoon-yahanka, kuwa kaloo caadiga ah oo askarta ah, dhammaantood kuwo yacni si isku mid ah u shaqeynayay oo amarka sida ciidanka oo kale loo siinayay. Waxyaabaha kale ee lasoo bandhigay waxaa ka mid ah in mararka qaar halkan lagu qaban jiray waxyaaba sharci darro ah, xataa lagu basaasi jiray dalka gudihiisa. Sidoo kale xogaha adduunka lagu jabsan jiray, lagu weerari jiray bangiyada oo dhac badan ayaa la sheegay in meeshan lagu sameyn jiray. Goobtan waxaa kaloo u yaalay diyaaraddii qumaatiga u kacda ama helicopterka loo yaqaano, halkaas oo danihiisa uu kusoo fusin jiray. Laakiin arrinta ilaa hadda dadka madaxda ka degila waxay tahay goobta waxaa loogu tagay yacni sawiro amaba waxaa loo yaqaano maskaro oo uu isticmaali jiray Yevgeny Prigozhin. Tusaale yar bal aan isla aragno sawirkan ee ka muuqda dhowrka qof. Waxaanoo dhan waa hogaamiye Yevgeny Prigozhin.
Marba wejiga uu doono ayuu isticmaali jiray oo uu ku tegi jiray magaalada. Mararka qaar xitaa waxaa laga yaabaa suuqa inuu iska soo aadi jiray isagoo weji kale leh oo yacni aadan aqoonsan karinba. Waxyaabaha kale ee meesha lagu soo bandhigay bahalaha timaha la gashto, burkada, ayaa ka mid ah. Waxaa la yidhi hogaamiyahan yacni xitaa ciduu ku kalsoonaa malahan, dadka isaga u dhow oo yacni ay wada shaqeyn isla socdaan marka laga soo tago, xitaa madaxweyne Vladimir Putin xogihiisa gaarka ma la wadaagi jirin ayaa la dhahay. Marka taas waxay keentay in la kala fogaado, xoogo khilaafkiina uu xoogaysto ilaa maanta ugu dambeyn gurigiisii loo dhaco. Ciidamada gaarka ah ee galay guriga hogaamiye Yevgeny Prigozhin oo aad u qalabaysan, yacni aad u hubaysan, ayaa amar waxay u qabeen cid walba oo ka hor timaada inay toogtaan. Yacni isaguna waa uu sii ogaayo halkaas waxba ugama uusan sii tegin marka laga reebo qalabka iyo lacagta meesha taalla iyo wixii lamidka ah. Ciidamadanna ma aysan la kulmin wax iska caabina, laakiin tani waxay muujinaysaa marka hadalkii horey uu u sheegay madaxweyne Vladimir Putin ka hor dagaaladan intaysan dhicin, waraysi lala yeeshay ee ahaa yaad adduunka ugu necabta ama aadan cafinaynin. Waxa uu yidhi: "Aniga qalad la iga galo dhan waa cafin karaa ilaa ma qof i khiyaano. Qofka i khiyaano marnaba ma cafin doono." Micnaheed waxay ka dhigan tahay in hogaamiye Yevgeny Prigozhin aan la cafinin oo lasoo qaban doono, xitaa hadday suuragal tahay la toogan doono. Arrinta kale oo yaab kale marka, daawadayaal, waxay tahay madaxweynaha waddanka Belarus Alexander Lukashenko waa uu hadlay. Maanta ayuu shir jaraa'id qabtay. Waxa uu xaqiijiyey dalkiisa in aanu ku sugnayn hogaamiye Yevgeny Prigozhin. Waxa uu sheegay in hogaamiyahan aanuba cagta soo dhigan oo aanu joogin hadda waddanka Belarus, taas oo la yaab iyo amakaag noqotay, waayo toddobaadyo ka hor isaga ayaa ku dhawaaqay oo afkiisa ku sheegay in hogaamiyahan uu ku sugan yahay dalkiisa. Yacni marka ma mid maaskara ah ayaa loo soo diray oo looga dhigay hogaamiye Yevgeny, mise hogaamiyahan ayaa isbedelay oo wejigii bedeshay oo maaskaradii inta xirtay uu waddankii dhinac ka galay? Wararka qaar waxay leeyihiin ninkan hogaamiyahan waxa uu gees ka joogaa waddanka Ruushka, laakiin ilaa hadda cid si rasmi ah u dhihi karto ninkii hebel ahaa meeshaas ayuu joogaa male. Xitaa yaa og in madaxtooyada Ruushka soo horjeedkeeda xitaa uu dukaan cabitaan uu la fadhiyo, yacni dukaan uu ku leeyahay, yaa og? Ilaa ninkan wejiyadiis waa uu badbedelaa oo si sahla looma aqoonsan karo. Keliya waxaa la aqoonsadaa marka furimaha dagaalka joogo, shirka jiraad qabanayo, madaxa dhalada ah uu xiran yahay oo uu dharka ciidanka qabo. Laakiin wixii ka soo haro, burukoo xiranaa, wejigoo bedeshay, shaarbihii, ninkan nin kale umalaynaysa. Mararka qaar nin 20 jiro iska soo dhigaya muuqaal ahaan, yani cid fahmaysa malaha. Marka Ruushka wuxuu yidhi ninkan waa abeeso aan guriga ku haystay, sidaas darteed waa in isaga dhan la dhaafiyaa, laga takhalusaa, waana waxa hadda socdo. Marka sidoo kale falanqayaashu dhanka amniga waxay leeyihiin tallaabada ciidamada Ruushku ay qaadeen maanta waxay keeni kartaa in dib u laba kacleen ay sameeyaan ciidamadii Wagner Group, maadaama si buuxda heshiiskii aan u dhammaystirmin. Haddii weerar hadda la bilaabayna ay suuragal tahay iyaguna inay isku diyaariyaan weerar kale sidii horey qorshaha u ahaa. Laakiin Ruushka waxaanoo dhan waa uu ka baaraan tegay. Ruushka qorshe ka duwan midan ayuu dhigay. Madaxweyne Putin ayaa gacantiisa ku diyaariyay ayaa laleeyahay qadida dagaal iyo nooc walba loola dhaqmi lahaa kooxda Wagner. Xitaa haddii ay isku dayaan ayaa la yidhi inay weerar soo qaadaan ama soo dhaqaaqaan, ma heli doonaan meel ay kasoo gudbaan, oo sababta oo ay tahay dhammaantood waxaa amar lagu bixiyay haddii mar kale isku day ay sameeyaan in dhulka lala simo inta aanay ciidda Ruushka cagta soo gelin. Sidoo kalena waxaa horey u socday qorshe ballaaran oo madaxweyne Vladimir Putin si gaar ah uu ula wareegayo kooxdan, laakiin lama oga sida arrinta kusoo dhammaan doonto. Laakiin waxaa ka jira hadda gudaha waddanka Ruushka waa arrimo aad iyo aad cajiib u ah oo aad loo hadalhayo, oo weliba baraha bulshada kuwooda ugu sareeya ama top 10-ka number 1 ama number 1, number 2 ku jiro. Waa ogaan doonaa halka uu ku dambeeya hogaamiye Yevgeny Prigozhin iyo kooxdiisa Wagner, iyo sidoo kale meelaha kale ee xiga ee ay weerari doonaan ciidamada waddanka Ruushka. Daawad, adigu bal aragtidaada maxay kula tahay sheekadan? Qaybta hoose commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ka daawanaysa Marqaati TV, qaybta waa naga intaa. Barnaamijkan xigintaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.